Bulshada gobolka Maroodijeex uma baahnidin hebel oo reer hebel ah, laakiin waxaad u baahan tihiin qof idin matala oo matalaad dhaba idiin muujiya.
Waxaa jira qof walba dee qofkiisiibaa u sharaxan. Reer kastana waxaa hogaamiye caaqil. Caaqilkoodu marka uu hor yimaado uu yidhahdo ninkaasaynu maanta dhisayna, adiguna aad doonayso musharax, aad tahay musharax doonaya codoo u taagan halkaa, sideebaad ugu kalsoonaan kartaa marka codkaa bulshada aad u doonanayso, maadaama iyaguna reer walba dee qof usoo sharaxan yaho ay dhisayso cuqaashi?
Dhalinyarta aanu isku mihnada nahay ee bahda sportska oo aan leeyahay waa doorkiinii aad musharax ku ama aad xildhibaan ku yeelan lahaydeen golaha wakiilada gobolka Maroodijeex.
Dhigaaga kale kula tartamaya ee kugula tartamaya golaha inaad wada tagtaan, maxaad kaga duwan tahay? Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub oonu idiin qaban doono toddobaadkiiba hal mar, barnaamijkaasoo la magac baxay Baro Musharaxaaga. Caawa waxaa marti iigu ah Xuseen Xasan Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow Xuseen Sky Cable TV iyo barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay Sky Cable TV iyo barnaamijka Baro Musharaxaaga.
Xuseen, waxaad ka mid tahay musharaxiinta dhalinyarada ah ee golaha baarlamaanka u taagan. Bal ka waran xagga siyaasadda, xaggeed ka bilowday?
Runtii horta waan u mahadnaqayaa bahda Sky Cable TV dhammaan iyo adigoo barnaamijka iga qabanayaba. Anigu runtii horta siyaasaddu waxa weeyaan dad waxaa jira si toos ugu jira iyo si aan dad si dadban ugu jira. Saad ogtahayna siyaasaddeena Somaliland bulshadeenu dhammaan waa wada siyaasi. Laakiin waxa weeyaan in inoo shaqeyso oo xilalka inoo kala haysa oo ina matasha iyo in daaha dabadiisa ka wada. Runtii anigu waxaan ahaa dadkaan xilalka hayn oo howlahayga gaarka ah baan marka hore ku mashquulsanaa. Laakiin dee siyaasadda Somaliland intii makaan garaadsaday oo dhan meel loogama maqneen. Laakiin maantun bay noqotay inaan bulshada soo hor istaago
ood caddayso.
Soo weydiisto. Halkanna waxaan doonaya inay noqoto salaankii aan ka fuulayey ama aan kaga qeyb qaadanayay talada dalka.
Sax. Xuseen, khibrad intee leeg buu u leeyahay siyaasadda Somaliland, maadaama ay leedahay mawjado kala duwan, qof walbana uu dhinac uu kaga jiro?
Waa su-aal aad u fiican. Anigu waxaan u leeyahay khibrad fara badan. Waxaanan rabaa, waxaad moodaa nidaamkeena shaqada ee Somaliland inay ka wanaagsan tahay ama nidaamka shaqada dowladda laga qabto ay ka wanaagsan tahay nidaamka laga qabto shaqada private sectorka ama dee ganacsiyada ha noqdaan ama ha noqdaan ururada kale madax banaani. Marka waxaan rabaa waaqica yaalla private sectorka ee isla xisaabtanka leh ee shaqo wanaagga leh inaan u soo wareejino laamaheena dowladda oo ay noqoto dabci ah in qofku uu ku sifoobo shaqo wanaag, daacadnimo iyo maxay ahayd dee xaashi cad in qofkii noqdo. Waayo wuxuu u adeegayaa qofka private sectorka jooga ama ganacsi u shaqeynaya ama hay'ad ama urur, wuxuu u shaqeynaya waa in kooban oo mas-uuliyaddeeda wax la xisaabtamaya ama ay gaadhaysaa dhibaatadiisu in yar. Laakiin qofka dowladda jooga ee shaqadan qabanaya wuxuu u shaqeynaya waa bulsho dhan. Marka imika anu haddaan shaqadayda wanaajiyo oo shaqada aan bulshada u haya ay wanaagsanaato, waxay saameynaysaa oo ay saameyn taban ku yeelanaysaa bulshadii. Marka bulshadii waxaa ku noqonaya dee waxqabad. Laakiin haddii qofkii hay'addii qofkii joogay hay'addii dowladda ama golihii wakiilada uu shaqadiisii noqoto shaqo yar, waxay ka go'aantay bulshadii iyo shacabkii.
Bulshadii shacabka.
Marka waxaan qabaaba maadaama anigu private sectorka imika 15kii sano u dambeeyey kasoo shaqeynayay inaan noqon doono qof ku habboon booskaan isku soo taagay ah golaha wakiilada.
Waayahay, siyaasadda Somaliland waxay ku dhisantahay reer reer, weliba siba musharaxnimada ood imika doonayso inaad salaankaa fuusho oo tagto golaha baarlamaanka. Inta badan dee waxaa loo tagaa caaqilo iyo cuqaasha reerka. Jaranjarada cuqaasha lasoo korayo ee lasoo marayo ma kasoo gudubtid?
Runtii waa waxa weyaan caqabad jirta. Qofka biniaadamkiina markuu tallaabo qaadayo Waxaa fiican inuu caqabadiisa ishordhigo oo muraayadda uu ka daawanayo caqabadiisa aanu iska hor qaadin. Waayo haddaad caqabadahaaga iska hor qaado oo tiraahdo aad iska indha tirto, kama gudbi kartid. Waa caqabad taagan. Waxaanan rabaa imika bulshadeennu waxay noqotay in golaha wakiilada horta inaynu ka diidno weeyaan reeraha oo aynu ku dhigno siduu dexeer kuba dhigaya uu sheegayo waxay ka kooban yihiin waa golayaal. Waxay kasoo jeedaan gobol, I mean gobolka Maroodi Jeex, gobolada Somaliland. Imika for example anigu gobolka Maroodi Jeex baan u ordayaa, markaynan gobolada ku dayno taana waxa wax ka tari kara oo dawo ka noqon kara haddii aynu xisbiyada qaranku ay ka daayaan inay xisbiga ay musharaxa ku xidhaan inuu caaqilkiisii wato. Waayo haddii taa aynan iska dayn, waxayn waayaynaa dad badan oo aqoon-yahana oo daacad ah oo doonaya inay qarankan u shaqeeyaan ayaa inaga lumayaan, maadaama inay kalsooni ka haysan xaafadoogii. Haddaan soo noqdo taa adiga ma an waxaan rabaaba doorkan insha Allah inaan bedelno nidaamkii loo bedelayey loo dooran jiray qofka, oo dad badan baa for example odhanaya han leh. Runtii anu waan dhiirigeliyaa qofka han kale sideedoo kale tartan inaan ku kala baxnana waan jeclayo, qofna kuma liidayo hankiisa. Laakiin waxaan rabaa in tartan cad inta la sameeyo, haddii lagama tegi waayo reernimadii la dhaafi waayo, in reerka dhexdiisii tartan inta laga sameeyo, dad inta wax rabto oo dhan inta lasoo fadhiisiiyo, la waraysto: maxaad ummadda kusoo kordhinaysaa, aqoontaadii hore maxay ahayd, halkeedna gaadhsiin kartaa, seed u mateli kartaa, la sameeyo. Kadibna qofka waxaasoo shuruudaa ka gudbay ee hanan kara ee bulshadii mateli karaa uu kasoo jeeday la siiyo. Marka anu waxaan qabaa haddii fikirkaa fiican la qaato oo dariiqaa la maro in la helayo dadka ugu farsamo badan, ugu aqoon badan, ugu daacadsan, taasina ay wax u tari doonto golihii wakiilada, si guudna wax ugu tari doonto dalkii oo dhan.
Waayahay. Fikirkaas aada usoo jeedinayso reerka, haddii aad ula tagto, ma u malaynaysaa inay ka aqbalayaan, ay ku odhanayaan dee saasaanu samaynaynaa?
Runtii bulshada aan kasoo jeedo waa bulsho ballaaran. Waxaanan qabaa inay aqbali doonaan hadii la yidhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayo haddii aan imaka idhaahdo ma aqbalayaan, hadii inaan iska joogay noqon. Laakiin anu waxaan qabaa haddaan ku qancin waayo intaa bulshadaa kooban, markaan golaha tagan in cidna waxba ku qancin karin. Marka aad baan ugu kalsoonahay, waxaan rajeynaya inaan ku qanciyo. Haddii dee la dhegeysan waayo oo la yidhahdo doodaada lama qaadayo, ma sheegin taana dee kolle qorshe kalaan leeyo, si kalaan u mari doonaa.
Si kalaad wadaysaa. Dhigaaga kale kula tartamaya ee kugula tartamaya golaha inaad wada tagtaan, maxaad kaga duwan tahay ama maxaad wadataa ood leedahay anigu taasaan doonaya inaan dee bulshada reer Somaliland iyo reerkaygii baan kaga rabaa inay cod igu siiyaan oon doonaya inaan soo kordhiyo oon qabto?
Runtii waxaan doonayaa walaal inaan waxaa jira imika golaheen wakiiladu waa xeer dejin ama waa sharci dejin baan idhaahdo. Maadaamay sharci dejin yihiin, bulshadeennuna waxaad aragtaa inay shuruuc badan oo jirta oo inoo qoran oo dastuurkii inoogu jirta aanay ka aradan tahay bulshadii loo fulinayn. Marka anu waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo xeerarkaas oo aan xeerarkaa farta ku fiiqo oo aan idhaahdo war xeerkaas bulshada waa muhiim, lagama shaqaysiiyo, aan ka shaqaysiino. Waxaanan rabaa inaanan muddada haddii ay Ilaahay suurtageliyo ama waxaan leeyahay igu doorto waxa weeye, waxaan noqon doonaa qof si toosa u matala bulshadayda. Waxaan noqon doonaa qof ay mar walba helaan. Waxaan noqon doonaa qof intuu iyagii kusoo noqdo oo uu dhegeysto oo uu baahiyahooda qaado, u dabeeto geeyo meelaha ay kala duwan tahay. Waayo qofka hadduu noqdo xildhibaan golaha wakiilada, wuxuu access u leeyahay ama wuxuu awoodaa inuu geli karo institution kasta oo dowladdu leedahay. Waxaa kaloon rabaa aniga income-kayga gaarka ah ee shakhsiyan ii soo gala inaan bulshadeydii haddii aan wax kale u waayo inaan wax ugu taro. Oo imika waxaa jira xildhibaanku waa qof xaafadaa uu ka soo baxo ama gobolkaa uu ka soo baxo ay ku wada xidhan yihiin, usoo istaagayaan. Marka xitaa bulshada dhexdeedii in la wacyigeliyo oo la sameeyo.
Marka waxaad meesha ka saaraysaa sheekadii ahayd golaha baarlamaanka ama xildhibaanada waanu soo doornaa, nin baanu shaqadiisi geynaa.
Waan ka saaraya taa.
Waad ka saaraysaa.
Taa waan ka saaraya meesha. Waxaan rabaa qofkan horta anigu waxaan rabaa in uma iman ama iskuma soo taagin inaan ka helo adduun golaha wakiilada. Laakiin waxaan rabaa inuu noqdo salaam fiican oo aan ka fuulo siyaasad.
Marka qof hore usoo shaqaystay baa taho, dee maal uma baahni.
Uma baahni. Inta haddii xitaa aan qaato mushaharka aan ka qaato wala qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay kharashaad.
Kharashaadka naftiisa uu ku kala hawlihiisa ku wadaya shakhsiga kuwaana waxaan filaya inay ku filnaan doonto, waayo imikaba waan shaqeeyaa haddaan kharash doonin lahaa.
Golaha baarlamaanka ama golaha xeerdejinta haddaynu idhaahno, maxaad iminka isleedahay way ka muuqdaan oo way ka maqan yihiin oo golahan cusub ee iminka dee ood adigu ka mid tahay oo dee waad bedeli kartaan ama waad kusoo kordhin doontaa?
Horta waxaa ka maqan golihii imika, golaha imika jooga. Markaad doonaysa wax sheegtid, waxa la iska rab dhigaa laba shay. Golaha imika jooga in tusaale soo qaadan. Golaha imika jooga waxay joogaan imika 4 sano. 4-taas sano wax muuqdo oo bulshadii ay u qabteen ama xeerar ay soo saareen ma jirto. Runtii waan ixtiraamayaa mas-uuliyiinta golaha wakiilada fadhida.
Laakiin 13 xeer ayay ansixiyeen.
13 xeer bay ansixiyeen, laakiin muddada ay qof ay joogeen iyo say dardarta u leeyihiin ee dhalinyarta u yihiin ee dadka activeka u yihiin, waxaan qabaa waqtigii ay shaqada dadka u qaban lahaayeen waxaa ka batay waqtigii ay ku jireen muranka siyaasiga oo ama ay xisbiyada u kala safanayeen. Markaa xitaa waxaad arkaysa dee imaka fadhiyadooda u dambeeyey in makarafoonadii laga warriyey. Taas waxay ku tusaa in wax kalsooniyo loo qabaaba aanay jirin. Marka laakiin dee iyo dee guux ka soo baxaya oo ay leeyihiin in dee muddadii hana loo kordhiyo, taasina runtii waa sharci jebin baan leeyahay, oo sharcigii iyagu ay ilaalinayeen inay jebiyaan, oo sharciga qofku awoodda uu hayo inuu ku tagri falo, dee dastuurkeennaaba dee damaanad qaaday inaan lagu tagri falin.
Maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto musharax u taagan golaha xeerdejinta?
Waa qodobka koowaad, waxaan doonaya inay noqoto salaankii siyaasadda aan ka fuuli lahaa, maadaama nin dhalinyaro ahay oon han badan leeyahay. Waxaa kaloo igu dhaliyey xeerarka badan oo inoo qoran oo iska duugoobay oo la ilaabay inaan ka shaqaysiino. Xeerarka waxaa ka mid ah xeer number 38. Waa xeerka waxa weeyaan ku tagrifalka hantida iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Iminka Somaliland waxay jirtaa 34 sano, 35 sano. 34-kaa sano ee Somaliland jirto, ma waxaynu odhan karnaa hal mas-uul kumuu kicin musuqmaasuq oo waxaynu nahay wada xali dhalay, mise xeerkii baan laga shaqaysiin weyn? Muhiimaddu xeerkii wuxuu sheegayaa in qofku haddii uu musuqmaasuq ku kaco inuu ka dhalan karo xadhig ah 3 sano ilaa 10 sano. Sidoo kale waxaa ku qoran ganaax ah lacag 1 milyana. Waxaa ku qoran lacagtii hantidii haddii 500,000 ka badan tahay inuu soo celiyo. Waxaasoo dhan ma dabaqno. Marka waxaan doonaya, waxyaabaha aan doonaya farta ku fiiqno waxa weeye inaan ku qaylino waxyaabaha bulshada danka u ah oo kuwa weeyaan. Ma inan xeerka xeer number 19 oo doorashada ka hadlo mar walba lagu murmo oo ay golaha wakiiladu kaasun xoogga saareen, laakiin xeerarka bulshada wax u taraya, dee bulshadan culays badan baa saaran. Xeerarka wax u taraya ayaan doonaya inaan farta ku fiiqo. Ani taas horta igu dhalisay. Sidoo kale golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex waxaad moodaa in lagaga cadcadiyey golaha, oo gobolkii oo ah dee caasimadii halkii howluhu ka socdeen, inuu haddana dee gobolkii aanu helin xildhibaano fiicanoo u doodo ama dee wixii uu xaq u leeyahay gobolku usoo dhiciya. Marka labada qodob bay igu dhaliyaan karaa.
Waay, haddaynu dib ugu noqono dhinacii reeraha ama cuqaasha, sidee baad ugu qancin karaysaa in aad tahay musharax aqoon u leh shaqada uu qabanayo, dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah, iyagana wax u qabanaya, dalkiisana wax u qabanaya? Sidee baad uga dhaadhicinaysaa cuqaashiina ama reerkiina aad si aad uga hesho cod?
Horta Horta reeruhu waxay sameeyeen ama dhaqan u ah in iyagu waxay isticmaaleen nidaam. Nidaamkaasi waxa weeyaan inay ku qaybiyaan uun doorkana waxa u leh reer Qasax, doorkan kalena reer Qurac baa u leh. Marka taa in horta meesha laga daayo waxaan ugu qancinaya waxa weeye, anugu waxaan leeyahay hanka aan leeyahay, waxaan doonaya soo bandhigo aqoontayda, waayo aragnimadayda. Marka anigana waxa horta ii yaallo oo ii hor yaallo waxa weeyaan soo bandhig, laakiin qanaacada iyana qanaaca iyaga u taalla. Marka laakiin anu fikirka hore ah reer Quracna doorkan aan siino, reer Qasaxna doorkan aan siino, ayaan rabaa inaan meesha ka saaro oo aan ku qanci. Haddii fikirkaa aan isla qaadanana, waxaan waa 100% inaan ku qanci doono ay ku qanciyaan.
Fikirkaas ah inaad adigu keligaa bulshada aad isku soo bandhigto, hadday ku qancayaan iyo haddii kale reerkaagana aad u bandhigto, haddii uu socon waayo, tallaabada xigtaad qaadaysaa waa maxay?
Runtii iminka muddada aan shaaciyey bulsho kala duwan oo dadka aan ka soo jeedo ah iyo dad aan ahaynba, runtii ta ka soo noqotay waxa weeyaan dee waa ku soco oo kula shaqeynana. Marka haddii taasi ay hirgeli weydo, Waxaan si ballaaran oo official ah u weydiisan doonaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, anoo samayn doona socodo kala duwan oo bulshada halkooda ugu tegi doona, lasoo sheekeysan doona bulshada. Waxaan kala sheekeysan doonaa haddii meeshaa aan tago inaanu aniga oday ii keenin iyaga, laakiin anigu aan iskooda ugu yimid. Maadaama aan iskooda ugu yimidna, anytime ama waqti kasta u baahdaan saan ugu yimid inay ugu iman karaan. Marka haddii bulshadii aan tuso inaan matalaad dhaba u muujinayo, bulshadana waa bulsho bisil oo bisil inay qofka dhegeystaan, qiimeeyaan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Marka waxaan qabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, inaan marnaba ku qadayn waan ka soo baxay insha Allah.
Qorshaha ah haddii ay taasi ku suurtoobi weydo inaad taa samayso, bulshada laftirkeeda waxaa jira qof walba dee qofkiisibaa u sharaxan. Reer kastana waxaa hogaamiye caaqil. Caaqilkoodu marka uu hor yimaado uu yidhahdo ninkaasaynu maanta dhisayna, adiguna aad doonayso musharax aad tahay, musharax doonaya codoo u taagan halkaa, sideebaad ugu kalsoonaan kartaa marka codkaa bulshada aad u doonanayso, maadaama iyaguna reer walba dee qof usoo sharaxan yaho ay dhisayso cuqaashi?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Bulshada horta maa markii ugu horreysay dooranayaan mas-uuliyiin gola wakiilo. Hore usoo doorteen. Bulshada markaad la sheekaysteen waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya waxaan doortay musharaxii dareerkayga ka sharaxnaa, maalintii aan codka siiyey ee igu dambeysay. Doorka waxaan dooranayaa qof aan garanayo oon dee aan garanayo. Marka taasi waxay ku tusinaysaa ama ay damaanad qaadaysaa inaan heli karo bulsho kala duwan oo kasoo kala jeeda deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex inaan cod ka heli karo, waayo taas waa bisayl dadka ah. Waxaanan hubaa inaan marnaba ku qanceen, waayo doorashadii hore aynoo tusaale ahoo marka maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo kale ood ogeed codka ku soo baxay, mu ahayn cod dadka uu kasoo jeedo keliya.
Wuxuu ahaa Xildhibaankii ugu codka badnaa.
Ayuu ahaa. Iyo xildhibaan Barkhad Batuuno golaha wakiilada fadhiya. Labadooduba waxay heleen bulshada bislaatay ee ka kortay qabiilka ee dhegeysatay ballanqaadadoodii iyo doodahoodii ku qancay ee codka siiyeen. Marka bulshadii faraha badneed ee ka kortay qabiilku weli meedhamana way joogtaa baan leeyahay oo diyaar.
Bulshada inta codeysa waa dumar iyo caruur, ama dumar iyo caruur iyo naadhna waa dumar iyo Dhalinyaro.
Dumar iyo dhalinyaro.
Weliba tina dumar bay u badan yihiin. Hooyooyinka suuqa Hargeysa ku ganacsada iyo magaalada Hargeysa hareeraheeda, dee gobolka Maroodi Jeex oo dhan, maadaamaad cod u doonanayso dumarka, maxaa kaaga qorshaysan? Maadaama tahay Xildhibaan golihii tegaya ku matali doona, ma waxaad noqon doontaa xildhibaan reer u taagan mise xildhibaan dumarkii iyo dhalinyaradii soo doortay waxqabadkii ay uga baahnayeen dib ugu celiya?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Waa su-aal aad u wanaagsan. Runtii doodayda ah imika ayaan ku doodayaaba ah inaan noqdo musharax matalaad dhab ah bulshada u muujiya. Maadaama intaa ku doodayo, qodob aad u muhiim inaad ka dhawaajisay oo aad sheegtay halkuu codku ka yimaado. Codka ugu badan oo horun horta wuxuu ka yimaadaa waa hooyooyinka, dumarkaan odhan mayo, hooyooyinka, hablaha dee walaalaha ah aan la dhalanay iyo dee waalidkeen iyo dhalinyarta. Markaan si kale u eegnana, dadkaa run waa run cid ku noqoto oo hadhow tole markay soo baxdo ku noqoto oo wax u tartaa ma jirto.
Marka Siyaasi kasta markuu ololeynayo wuu u tagaa, marka dambena dee dumarka intooda badan xataa ma helaan.
Iska ilaawo. Waa run. Waxaan doonayaa inaan dhaqankii hore ee horta lagu yaqaanay musharixiinta aan wax ka bedelo oo aan noqdo tusaale ama shamac cusub oo muujiya in dhalinyartu markay soo doonato codka maanta aanay beri ilaabeyn ee ay dadkii ku noqon doonaan. Hooyooyinka oo kale waxa weye waa qodob muhiima. Waxyaabaha aan ugu noqon doono ama aan ugu hiilin doono waxaa ka mid ah, imika waxaa jira caafimaadka oo kale haddaan soo taabano, caafimaadka dadka caafimaadka u dhibanaha badan u noqda waa hooyooyinka, waqtiga ay umulayaan oo kale in dee ama dayac ku yimaado, dee inay hesho, inay weydoba deegaanada kale ka dursan caasimaddu inay waayaan ama ay ku adkaataba inay helaan Goobaha caafimaadka.
Xanaanooyinkii goobihii caafimaadka.
Waxaan samayn doonaa insha Allah fundraising, waayo bulshadeenu way isku jirtaa.
Bulshadu waxay isugu jirtaa dad lacag leh oo wanaagsan oo muxsiniina iyo dad baahan. Waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo sallaan isku xidha labadaa oo dadka muxsiniinta ee wanaagsan hordhiga baahiyaha ay qabaan bulshada gobolka Maroodijeex dadka ku dhaqan, aan dadka codka soo weydiistay. Aniguna hormood baan ka noqon doonaa fundraisingka ama ururinta loo ururinayo waxyaabaha. Marka waxyaabaha ka soo baxa fundraisingkana waxaan doonaya inay u noqoto, for example, in loo sameeyo ambalaasyo. Sidoo kale markaan haddii aan golaha tagana in aan hoos u eegno xeerka, waayo imika waxaad moodaa in awoodda badan la siiyey dhakhaatiirta. Oo imika haddii qof imika uu qaliin gelayo kale, waxaad ogtahay in qofka mas'uulka kaa qofka qaliinka gelaya la odhanaya halkan saxeex, qofka waa la qalaya. Halkan markii aad saxeexdana, haddii qofkii uu qaliinkii guuldareysan waayo oo tiisi noqoto, hadhow lagu odhanaya waad saxeexday. Laakiin waa inuu dhakhtarkuna saxeexa haddii mas'uuliyad darro xaggiisa ka timaada, inuu isaguna mas'uuliyaddii qaadanayo. Waayo hadduu imika isagu dee halbowlo jaro oo qofkii dhiigbax u dhinto, dee saxeexaygii aan saxeexay ma damaanad qaadi karaya inaan raalli ka ahayn qofka san la ogolaaday. Marka waxyaabahaas oo kale ayaan aada u dul istaagi doonaa. Sidoo kale mihnadlayaasha caafimaadka waxaa jirta waxaa jirin haddana dadka inoo yimaada ajnabiga baa marka dambaa la ogaada la dhakhtar hebel baa nooca ka shaqeynaya, dhakhtar hebel waxaa ka shaqeynaya doctor aan takhasus fiican haysan. Marka waxaan doonaya inaan xagga caafimaadkana wax ka qabto oo aan xeerarka aan si deeply u eegno, haddii uu xeerkaasi fiican yahayna aan ku riixno in laga shaqaysiiyo. Qodobka labaadna waxa weeye in fundraisingka intaan sameyno ama lacag ururinta la sameeyo ambalaasyo soo gaadhsiin kara hooyooyinka. Sidoo kale waxaa jira dumarka suuqa ku ganacsada eed ka dhawaajisay, badi waxay isjijiiraan dowladaha hoose, oo dowladda hoose iyadoo ama bilicdii eegaysa ama ayaa waxay sameysaa inay ka burburiso meesha ku shaqaysanayaan. Taasoo kale waxaan halka fariin uga diri lahaa dowladaha hoose ama duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge in bulshada meelaha ku ganacsanaysa waa hooyo waxay usoo kacday reer danyar ah, intanay ku biilinaysaa oo wax ugu sameynaysa, in la tixgeliyo hooyada. Suuqan waxa usoo saaray waa dan gurigeeda iska joogi lahayd, may soo fadhiisteen waddada. Marka dowladaha hoose waxa ku habboon inay u sameeyaan meelo ay dadkaas ku ganacsadaan oo aan ahayn dee meel fogow aan ganacsigoodina la arkin, laakiin meel waddadiina u dhow, caasimadii bilicdeedaan waxba yeelin, iyagina shaqadoodii ay ku qanacsan karayaan. Marka marliba mar kasta waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo qof garab siiya ama garab taagan hooyooyinkaas haddii Alla idmo.
Waxbarashada ka war, maadaama ay waxbarashadii noqotay tiirka koowaad ee nolosha uu qofku dee marka uu ilmuhu dhasho ee uu koro wuxuu u baahan yahay fursad waxbarasho inuu wax barto.
Waxbarashada dalkeena Miyaa?
Haa, dad baa jira aan iska bixin karayn oo ilmahoodina jecel inay wax bartaan. Taa maxaa kaaga qorshaysan?
Runtii horta golaha wakiiladu iyagu waa sharci dejin, ma aha fulin. Imika saan ognahayna arrimaha bulshada oo dhan imika waxaa loo wadaa in loo wareejiyo dowladaha hoose. Saad ogtay imika dowladda hoose Hargeysa, caasimadda Hargeysa, waxay la wareegtay iskuuladii oo dayactiray ku sameysaa. Taasoo kale waxaa wax ka qaban karaan golayaasha wakiiladu miisaaniyadda soo marasa golaha wakiilada in la eego oo waxbarashada waxa ugu jirto oo kale la eego, in dee dowladda dhexena ay u sameyso macallimiinta gunno iyo dee mushaar fiican. Marka haddii macallinkii gunno iyo mushaar fiican helo, iskuullada dowladda oo dhan dee waxaan qabaa inay noqon karaan lacag la'aan ama fee la'aan. Dee taana waxay u baahan tahay haddii xitaa ay nagu hadday igu qaadanayso inaan waqti badan geliyo, waxaan samayn karaayo keliya maadaama gola wakiilo u socdo sharci dejin un tahay oonan fulin lahayn inaan noqdo, laakiin dadka u hadla ee codkiisu meel dheer gaadho waxbarashada, waayo waxbarashada waa aasaasi, waa aasaasi.
Guntii gabagabadii barnaamijka, fariinta ugu dambeysa eed bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, aad ka sharaxan aad u noqon doonto musharaxa, maxaad halka fariin uga dareysaa?
Anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u dirayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex dhammaan in ay eegaan qofkay dooranayaan. Anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay waa gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Marka bulshada waxaan leeyahay, maanta waxay taagan tahay shaacintii iyo ku dhawaaqistii musharaxnimada.
Oo runtii diyaar baan nahay anagu, anadan musharaxay diyaar baan nahay. Maalinta codka markay timaado, bulshada gobolka Maroodi Jeex ku dhaqan waxaan leeyahay: bulshada gobolka Maroodi Jeex, uma baahnidin hebel oo reer hebel ah, laakiin waxaad u baahan tihiin qof idin matala oo matalaad dhaba idiin muujiya, aan marka golaha ogolo aydan dib u arkin. Si gaar aan waxaan fariin ugu dirayaa dhalinyarta aan isku mihnada nahay ee bahda sportska, oo aan leeyahay waa doorkiinii aad musharax ku ama aad xildhibaan ku yeelan lahaydeen golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Waxaan noqon doonaa musharax ama xildhibaan u fadhiya dhalinyarta gobolka Maroodi Jeex. Marka waxaan leeyahay bulshada, waxaan u dirayaa maanta waxaan soo banbaxay inaan idin matalo. Waan karaa inaan si shakhsiya u shaqaysto, laakiin waxaan doonaya inaan noqdo tusaale cusub iyo in weli bulshada ama dhalinyarta uu ku jiro musharaxiin idin matali kara oo idin fadhiisan kara golayaasha. Marka waxaan leeyahay maalintay gaadho codka inaan iswaayo, inaan isgarab istaagno. Anuna waxaan idiin ballan qaadaya haddii ay ii suurta gasho oo aan ku guuleysto, Ilaahay baa qalinka haya, in aan aniguna abaalkooda ka dhigi doono inaan matalaad dhaba u muujiyo, mar walba aan garabkooda noqdo.
Waad mahadsantahay. Caawa waxaa marti iigu ahaa musharax Xuseen Xasan Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu ku kulmi doono, anigii bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.